Wasiirka ammaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in dhawaqyadii xalay laga maqlay magaalada Muqdisho ay ahaayeen bacaha lagu shubo baaruudda qaraxda, kuwa oo ah kuwa macmalkaa sida uu sheegay. Dadka reer Muqdisho ayaa xalay si weyn u maqlay dhawaqyada wax u eg madaafiic oo magaalada kusoo dhacay, sida degmooyinka Hodon, Howlwadaag, Xamarweyn, Xamar Jajab, Boondheere, iyadoona la sheegayay inay ahaayeen madaafiic degmooyinka kusoo dhacay. Wasiir Islow ayaa sheegay in goobaha laga maqlay dhawaqyadaas ay u direen hay'adaha ammaanka oo aysan jirin qof wax ku noqotay, wuxuuna tilmaamay in ujeedka ciddii riday baaruudda bacyaha lagu shuba ay ahayd inay jahawareer ku ridaan shacabka, islamarkaana ay u diidaan cibaadada oo aysan tukanin salaada taraawiixda, sida uu sheegay wasiirka ammaanka. Ciidamada ammaanka ayaa heegan buuxa la geliyey bisha barakaysan ee Ramadaan oo xalay bilaabatay, maadaama laga cabsi qabo in dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ay magaalada gudaheeda ka geystaan weeraro. Jahawareerka ka taagan magaalada gudaheeda iyo cabsida xooggan ee ay dareemayaan dadka reer Muqdisho ayaa waxaa dadka qaar ay xalay u ahayd naxtin, iyadoona xilli hore ay guryahoodii ku xaroodeen kadib dhawaqyo ballaaran markii ay maqleen. Dadka reer Muqdisho ayaa qaba fikirka ah in Al-Shabaab ay kordhinayaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay diyaarisay ciidamo ka shaqeyn doona inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.